Horta waa ku salaamay, maasha Allah. Waa dhegaystay maanta mawduuca aa haysateen. Marka muhiimadayda aniga markaan ka hadlo, qofba aqligiisuu hadlaa, soo maaha?
Ha ha.
Hamiga uu leeyahu ka hadlaa. Horta Soomaali meel kastay joogto, horta qalbigooda Allaha isu dhaqo. Addoommada Ilaahay maaragtaa inta wax fahmaysa na Allaha mideeyo, oo wanaagga raadinaysa, oo nabadda raadinaysa, oo horumarka Soomaalida raadinaysa, Ilaahay ha mideeyo. Inta oo xumaha raadinaysana Ilaahay quluubtooda ha dhaqo. Intaas horta ducadaasa in horumarinaa. Midda kale, markaan ra'yigayga ka hadlo, aniga reer Muqdishaan ahay. Dadka gobollada joogaa xaquuqdooday u doodaan, sida isbitaaladooda, iskuulaadkooda, xaqa ay dowladda ay ku leeyihiin ay qaataan, siday doontaan siday doonaanba ha ku qaataan, ayagoo cunaya haddana cabaadayaane. Annaga laakiin reer Muqdisho yaa noo maqan? Aniga maanta mawduucayga wuxuu yahay reer Muqdisho yaa kuu maqan adi. Muhiimadda marka bointiga uga socda waxay tahay, maantay Xasan Sheikh jaanis na siiyey markaa reer Muqdisho nahay. Dadka dhibaatooyinka loo geysanayo oo qaraxa loo geysanayo dadka gobollada kuma jiraan. Labadii isku kibirtaa isfeerfeerta, labadii kalena waa heshiiyaan. Dadka laakiin la dhibaateeyo waa dadka reer Muqdisho ku nool, marastooda waay. Marka maanta jaaniska oo Xasan Shiikhna siiyey oo ah qof iyo cod waa inay fahansan yihiin. Haddayna fahansanayna waa in la fahansiiyo oo iskuulaad loo furo oo dadka maaragta degmooyinka, xaafadaha ay samaystaan meel ay ku shiraan, sida ayaga ay mustaqbalka caruurtooda uga talin lahaayeen. Waa inay fahmaan hadalka ah qof iyo cod maxay tahay, micnaha ay qof iyo cod ay ka taagan tahay waa inay fahmaan. Fahme, waa inaan u dhaqaaqno sidii annaga xasiloonida iyo nabadda aan uga shaqayn lahayn. Aniga intaas aan ku darsanaya. Marka ninka Sheekh Shariif ah na waxaadan laysugu mashquulin waxay tahay hostarigii Sheekh Shariif soo akhri. Ninka aad leedihiin wuu ka dhex hadlayaa, waa run, because ninkan waxay soo kala saxiixdeen micnaha ii sheeg sharci oo ah sidee adiga maaragtay danaha adiga aa leedahay u gaari kartaa, annagana aan u gaari karnaa. Waa aan isla beriisayno sheeko ah, fahme. Marka nimanka waxay shalay kusoo heshiiyeen maanta hadday shaqayn weyse ee rag wax bartay ee rabaa inay maaragtay nolol ayaguna samaystaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u iftiimiyaan siday u samaysan lahaayeen, ay yimaadeen balaankii shalay ay ku heshiiyeenna uu maanta shaqaynaynin. Haddii marka uu ninkii burciida kugu dhuftay calooshiisa ku tusiyey, cadkaama goynine horaha loo socdo. Shalay shalay ahayd, maanta maanta waaye. Balaanka berri ah ha la sameeyaan dhihi lahaa. Salaamu calaykum, waana insalaam.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan siinayaa Shaani. Shaani, sii daa, Shaani boy.
Horta yar soo gala mar hal qof iga hormar, qofkaana la hadlay.
Waaya, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, horaraan siinayaa. Waa barnaamijku gabangabu ku dhow yahay. Horarow, sii daa.
Aad iyo aad, afhayeen. Waxa weeye, waxay u muuqataa ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedu waktiga ay hana qaadi lahayd.
Saaxiibkaana aad u xanaaqay, geesi hogaamiyihii ruuxiga ahaa.
Ha, geesi waxa weeye cusbadaa ku kacday waxyaaba aan loo qaateen ahayn, ama nin mas-uula oo Soomaaliya og wixii la soo maray, halka maanta la marayana og, waxyaaba uusan ku hadli lahayn qof aad rajo ka lahayd ama siyaasiyiinta kuwooda ugu waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay ka aaminsan tahay oo in loo ajarmo mar kale ay suuragal tahay haddii uu ku hadlo waxyaaba aan laga filayn. Waxa weeye adigana waxaan laga filaynaa kaa imaahaya, waa wax iska caadiya. Shariifna marka aan qiimo yar aan saarno, madaxweyne Shariif horta nin la dhaliilsan karaa ma aha. Marka la yidhaahdo sooyaalkiisa marka aad fiiriso, siyaasad kale shaqo kuma leh, laakiin waxa weeye sida uu madaxweynaha ku noqday iyo waddadii dheereed uu soo mariyey.
Oo ku astaysneed dagaalka iyo baabi'inta dhallinyaradii ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka uu geystay, marka qiimeyn la saaro iyo sida indhaha caalamku ay u qabteen oo shaashadaha caalamka uga soo muuqday, deetana nimankii dunida aaminsanaa iyagu Ilaahay ka sukow inay maamulaan go'aan ay isla qaateen oo ah ninkan sidee baa looga soo dhex saari karaa. Waad ogeedeen, Soomaaliya waxaa ka jira dowlado waaweyn oo hogaamiye kooxeed la yidhaah, nin walbana dowladi intay awood leedahay ou leeyahay. Nimankii noocaas ahay waad ogtihiin oo maalmo kooban ayuu caasimadda Soomaaliya uga saariyey ninkan iyo asxaabtii la socotay, asagaana ku magacawnaa hogaanka ugu sarreeya nimanka. Sidaa darteed dunidu waxay dareemaysay nin berigaa wax bedela hadda ma aqaane, berigaa aftahan aad u xoogan uu ahaa ee hadalka hela, ummadda soo jiidasho badan gudaheeda ka sameeyey oo dadkuba si fudud ay ku raaceen. Dunidu waxay go'aan ay qaadatay ah nimankan ninka la yidhaahdo jihaadiyiinta sida ay uga soo dhex saari lahaayeen, oo sida tifku uu caanaha looga saaroo kale ayay uga soo saareen martabad ka wanaagsan tan aad ku jirto qaxarka iyo xabadda ah, dunidana cidaad la macaamili karta aysan jirin. Mid kaaga fiicanaan kuu haynaa, hogaanka dalka kan adigaan gacanta kuu geli haynaa. Waxaad noqon haysaa nin dunidoo dhan la macaamili kara, adduunyada meesha
Yeah.
It is a shuttle
This one, yeah.
Ha, ku soco, muudaan geliyey.
Haa, nin dunida meeshuu doono tegi kara, adduunyadu u furan tahay, xurmadla ah, madaxweyne ummad Soomaaliyeeda, qaaradan oo dhan asaga wax laga weydiiyo ayaan kaa dhigaynaa ha lagu yiri. Waad ogeedoo diyaaradaha casriga diyaarad ka mid a ayaa halkii uu joogay ee xabadda uu ka waday ee duurka aheeday ka qaaday. Ma rabtiin mise ma rabtiinba cidinamo ay dhihin. Waa madaxweyne idoo la leeyahay ninka odaga ahaa ee madaxweyne ee madaxtooyada Soomaaliya uu joogo ayaanba ku baraarugnay. Taasi waxay ku tusaysay niman khibrad leh, xirfadlayaal siyaasiyiina ah, dunida dadka noocaas oo soo baxo marla aragga oo dad waxaa jira waqti dheer ay ku qaadato waxyaabahan inay qabtaan ay doonahayaan, laakiin ninkan odagaa maadaama uu nin karaar ku socdo uu ahaa, arrimihiisuna u muuqdeenba Afrika inteeda badan nin qabsan kara oo u muuqday, ayaa ninkan odagaa madaxweyne laga dhigay. Danta laga lahaa ma ahayn ummad Soomaaliyeed inuu hogaamiyo, dal iyo dadna inuusan wax tarayn nimankaas way arkaayeen, laakiin jihaadiyiinta inay ka dhex saaraan unbay dantiisu ahayd. Waa laga dhex saaray. Qaababkaasoo kalena waxay ku dhacdaa wadan walba oo crisis gala, dadka ummadda laayay ee dembiilayaasha ayaa hogaanka ugu horeeya laga dhigaa. Xayndaabka siyaasadda ee dowladnimaa lasoo gelshaa, dowladnimadaas lafteeda ayaa dib loogu qabtaa ninka xiriga oo asagu qoolay ayaa dib loogu xiraa. Ninkan odaga ahay horta xirigaasuu ku jiryaa. Dowladnimo Soomaaliyeed dib inuu u hogaansho wax dhici kara maaha, laakiin weli dadkii berigaa soo xiro galsha dad ka mid a oo uu arkaya waddanka keenaa resources dahan inuu leeyahay, inay wax ka cuni karaanna ay u muuqato, ayaa maqaalinti dalka keenaa ay ku baara lahaayeen ay ninkan odagaa u adeegsiyo hayaan. Ummaddan Soomaaliyeedna hadda in ay soo jeesatay oo la fahmay haddii ay siyaasiyiin tahay, waxaa jira siyaasiyiin dalka kan hami kale, ummaddantoodana inay hormariyaan doonahaya, oo kuwa hadda talada haya ay kamid yihiin. Waad ogtihiin oo caasimadda Soomaaliya in amni lagu soo dabaalo qof walboo Soomaaliya way ka rajo dhacday, laakiin sida asagu berigii oo waddanka kan u hantay maalmo gudahood ayaa maalmo gudahood amniga caasimadda loogu soo celshay. Dee wixii aad adigu soo dhistay ee dhibka aad u soo martay na in si fudud nimaad og tahay meesha uu dalka u wado in lagu siisama dhici ma karto. Laakiin beryaha soo socda waxbaan idiin sheegayaa caawa, laba midoodaa dhici doonta beryaha soo socda. Dalka kanna horta dowladnimadiisu waa sidii ay u guulaysatay, dibna u laaban maayo. Nimanka hadda jooga oo mucaaradka isku sheegaya, Badbaado Qarantuu magaca la yidhaha la baxay, ninka kan talada hadda haya, ninkii Badbaado Qaran wan hogaamihayay oo fahamsan nimanka kan iyo khibradahooda iyo sida dowladda looga hor imaan karo oo idil nin fahamsan weeye. Wakhtigii hore ninka dagaalka soo galsha weeye. Dhici ma karto dagaal inay ku soo qaadaan. Haddii lacalla ay dhacdo oo haba yaraatee wax qallaasaa ay sameeyaanna, laba uunbay u dhaxay doonaan: qabri iyo Godka Jilacow, labaday u dhaxay doonaan haddii ay dowladnimadan ka hor yimaadaan. Caawo shacab ayaa ku kacay, laakiin xataa hadduusan ku kici lahayn, laba wado ayay mid mari lahaayeen nimanka kani: in ciidamo faylasuuf ah Oo loogu talagalay dalka kan amnigiisa inay ilaalishaan, oo nimankii argagixisada aad ogtihiin oo dhiigga dadka gudihiisa ku shaqeeyayay sidii shaydaanka nimanka nadiifiyey ayaa magaaladan haysta. Ma aha magaaladan magaalo ciyaara. Ciidamadii hore oo la aqoon jiray, mooryaangareyda ahaa iyo shacabka kamidka ahaaye qoryaha iska sitay, ma aha ciidamada maanta magaalada Muqdisho ku sugan. Waa ciidamo sida jinku u shaqeeyo u shaqeyhaya. Nimankaad og tihiin ee shacabka kamid ahaa ee marasta naagaha iyo ilmaha kamidka ahaa, dadkii barqacad suuliyey, sida nijaasta loo suuliyey u suuliye wey. Dhici ma karto gudaheeda in laga kalluumaysto dowladda maanta caasimadda ka howlgasha. Waxaa dhici lahayd marka hadday isku day dowladda looga hortegahayo oo qaalaasa lagu abuurahayo hadday sameeyaan, ciidamadaa haadda ayaa cuni lahaa ama gacantay ku dhigi lahaayeenoo godka Jilacow bay tegi lahaayeen. Labadaasaa u qorshaysan. Hadda lafteeda beryaha soo socda haddaysan nimankaanu gadaal u degin, oysan fadhiisan, oysan fahmin ummadda shacabkii Soomaaliyeed inay ku kacsan yihiin saqiir iyo kabiirkoor oon dowladba loogu simayn, haddii aysan ku qancin oy laga bilaabo subaxa saakaya aysan dib u degin, labadaa qodoboon idiin sheegayo midooday ku dambay doonaan. Dowladnimada Soomaaliyeedna saakay si ay horugu sii socon karto way u taallaa, laakiin si dib loogu celi karo uma taallo. Labada dowlad goboleed ama saddexda dowlad goboleed ee antiga ku ahna 4ta sanoo soo socota waxay ka mid noqon doonaan dowladda federaalka, waxay la mid noqon doonaan saddexda dowlad goboleed ku caanbaxday nabadda iyo dowlad la shaqaynta dowlada lamid ahay noqon doonaan ama daaqaday ka bixi doonaan. Waa mahadsantihiin, waa idiin soo celsha.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Noo soo koob, mar dhow waa soo gabagabaynaynaa, Shani Boyow.
Maya Kazan, waa soo koobayaa. Arrimaha hadda siyaasadda horta kolley waa iga horreyseen, dad iga waaweyn baa joogo. Xasan Sheikh ma aqaananin dadka la taliyo horta maba aqaanin, sababtoo ah waxay tahay maantay in ma ogtiin Soomaaliya Somaliland ay isku dhegan yihiin, sida haddeertaa madaxweynaha Trump uu maaragtay kii Ruushka inta u keenay warqad buu usoo qoray. Muxuu dhahaa mataqaaneen? Africa ku burbureyso, macnaha codsigii oo soo dirsaday meesha ma Africa mise Soomaaliya waay ma bayaqa. Ani horta qof walba waxbuu aaminsan yahay. Ani wallahi waxaan aaminsanahay hadalka Sheekh Shariif oo sheegaya waa si sax ah. Si dadkan madaxweynaha markii la noqonayo waxaa loo baahan yahay waddanka nin daacad ah, waxa qof walbana wuxu uu rabo ka hadlaa. Aniga ra'yigayga anaa ka hadlay meeshaa niyow dadkan Soomaaliya joogo.
Jeedaa yacni Sheekh Shariif waa daacad, noo fasir.
Waa daacad, waa daacad. Waxaan ula jeedaa hadallada dhan aan rab inaan sheego wiilka horaraaba ka hadlabo, ma fahanti inuu daacad yahay. Wax fiiri, fiiri adduunka maaragtay inaad adduunka lagu jeedo ninkan meesha fiiri, nin hadduu dad dilaya maxaa madaxweyne looga dhigay? Ma isweydiiseen maxaa looga dhigay? Maxaa looga soo saaray dadka? Ma isweydiiseen? 6 bil ayuu wuxuu ku qabtay amnigii adduunka dhan laga yaabanaa. Soomaaliya oo horor ah oo la yaaban yahay oo isdisho ayuu 6 bil baraada ku sifeeyey. Adi hadda ma yeeli laheed waxa adi qabatay haddii ka waran lagu dhaho waxba ma tihid, ma yeeli laheed adoo madaxweyne soo maray?
Waraa Sheekh Shariif waxba ma leeyahay, annaga hanaga gelin Sheekh Shariif.
War Abbaayo, abbaayo, u kaadide.
Waryaa aqoon iyo iskuulaa loo aadaa isbitaalka.
Dawa abbaa ra'yiga Inaan Xasan Sheekh wax ma fahansanee, sug.
No. Waryaa War hano hafayeen Ninkaa yoo noo hadlo waxaan qashinkaan yoo noo hadlo.
Dee ma hadlaa? Dee waa kanaa fiir. Meelo kale abbaayo, qolka nin baa iskale. Qolka runta qolka qof baa iskale.
Nalama hadlaysid. It doesn't matter.
Aamus abbaayo. Yep.
Ilwaaday ha soo koobe u
War wuxuu sheegaya qashin waaye, qashin waaye.
Ma adaan kugu adaan kugu
Labada dadka laba
Cay meesha ma socoto dee, ra'yigaygaan ka hadlayaa. Cay maa meesha u imaan.
Adaan kugu xijinayaa ilwaaday. Ah, maxay qolkii yaa wixii?
Waa okay qolku afay.
Waayahay.
Maqashaa afay?
Haa.
Afayeen dhagaha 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 in laga wasaqeeyo ma u baahnin.
Waa okay qolku.
Wiilasha maxay u daalayaan hadday kan oo kale la dhegaysanayo? Afayeen, kan oo kale haddii la dhegaysanayo maxay u daalayaan wiilasha? Ii sheeg. Waxaan oo kale meel bay u furteen, hala aadaano, ma fahanti? Yaa dhagaha ka wasaqeynin.
Waa.
Anaga ilmo yar yar oo wax baranaya hoos noo fadhiyo oo rabaan inay ogaadaan waxa meesha ka socdo, kuwa camal inay dhegaystaan.
Afayeen, caawa dhan qolku waa lagu hadlahayey, waa lagu sheekaysanayey ilaa wuxuu soo saxnaa 3 saacadood waxa ka yaray. Muran iyo qaylo iyo buuqna kama dhacay. Marka buuq ma rabna annagu, insha Allah waxaan rabnaa inaan si degan u sheekaysano.
Waa mahadsantahay. Ilwaaday ku soco, ilwaaday ku soco.
Afayeen, hogaamiye weyne ayaa yimiday, daacad, nin odayahoo.
Waxyaabaha dunida ka jira intooda badan soo xifdiya. Marka hore dunida oo idilka warjirsha, weriye horoo weyn ahaa. Marka ninkaa odagaana, maadaama qolka aad xiri rabto, waqti wanaagsan hala siiyo si aan u kala warqaado.
Waaya, waa siinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Ilwaaday, sii daa, adaa iska leh.
Daacadan siiya, daacad ma maqlayo ninka wuxuu ka hadlaya. Hadduu maqlayo waa siinaya.
Daacad hadeeruu yimid, waana siinaynaa.
Ku soco, ku soco baa dhimala.
Ha.
Okay. Annaga waxaan nahay dowlad. Dowlad markaan nahayna, dowladda waxa kasoo horjeeda ma u baanin inaan dhagaheena ay wasaqeeyaan. Ninka Shariif maanta kuu faaninaayo xaguu ka imaada, xaguusa ku nool yahay? Intaas in la isweydiiyo waayo. Maanta aad og tahay magaalada Muqdisho banaanbixi ugu weynaa inta laga sameeyey, ilmihii yaryaraaye ciidankii lacag buu ku bixiyey inuu dhaho kasoo baxa. Ninka noocaasa ee waddan islaameed intuu lacag ka soo qaatay waddankiisa ku kala furfuraayo, yuu madaxweyne u noqonayaa? Taasaa la rabaa in la isweydiiyo. Yuu xukumayaa? Annaga maaha dadkuu xukumaayo, annaga kama yeelayno. We don't care wuxuu yahay. Aqoon annaga uma keensan. Shalay Maraykanaa noo keenay oo ku dhahay 275 xildhibaan miyaa mise 290 miyaa, ma ogi, xildhibaan ka soo baxso ee ku noqo madaxweyne. Maraykankaa keenay, helicopter waxaa looga soo qaaday Raskamboni. I was there in Mombasa markii la qaadayo Shariifka. Soo waxa kaste maaha, saasuu noogu imaada Shariif. Waxaa la dhahaa mahmaahuu leeyahay, soo dhac Shariif, soo dhac oo u bixiya. Allah u naxariistay Maxamed Dheere.
La soo gamay, la soo gamay, la soo gamay.
La soo gamay. Maxaa loogu bixiyey? Out of nowhere intuu ka imaaday oo ummadii dhagaa ka tumay. Ani waxaa nii sheegayaa, ilmihii uu dhaawacay iyo dadkay lugahay gacmaha ka gooyeen ayaa weli Muqdisho ku nool. Mana ka yeelayno. Xukunna ma yaqaano, dowladnimona ma ahan wax muufo la cunayo, dowladnimona ma aha bun cumbuulo oo la shito. No, dowladnimo waa qalinka iyo warqadda. Markaa wax soo baratid ayaa maamuli kartaa, laakiin adoon educationally base aan waxba ka dhisnayn, you cannot be madaxweyne waddankan. Waddankan wuu tegay, cirkaa caad u jiraa. Annaga inta maanta lagu sameeyey caawa magaalada Muqdishoa ku filan. Weli waxaa sii qarsan oo sii jiro group aan magac lahayn oo ayaga intay ismaamuleen gurigiisa ugu tagaaya ee dhahaya, "Why did you do this?" oo la xisaabtamayo, qalin iyo warqad wataan. So waxaa kaste maaha, groupkaasna waa u dhiman yahay. Hadduu groupkaas wax ka maqli waayo ee dhaqaaqi waayo, gacan baa loola tegayaa. No one, no one behind him. Asagana hal qof oo gadaashiisa taagan oo ku taageeraysa ma jirto. Afarta askari oo asaga lacagta siinaayana mar horaa lasoo xareeyey, waa ognahay. So waxaa kaste maaha. Marka adiga iyo kalaankaa meeshaa aadi lahayd kasoo xaarxaaro. Aniga nin Shariif ii faaninaayana meeshaa haddoo imaado afkaa islaam uga dhufanaya, mana ka maqli kari, mana rabo. Maanta inta aan helay iyo nabadda iyo macaanta ay maanta ku nool yihiin my family in Muqdisho ayaa igu filan. Inay noo sii siyaadaa Ilaahay kasii baryaynaa, maahane mid gadaal noo celinaya ma keenayo. War ninka hadduu han leeyahay oo asaga madaxweynahanimada rabo oo asaga dadkiisa wax u rabo, waaba nin raga oo tartamay. Laakiin nin u hadlaya oo laga dhex hadlaya sidii tanag camal aad ka hadlaysiin, in intaano energy aan ku bixino ninkaas maba ahanba. Aniga waxaa idin sheegayaa, Shariif la soo gamay meeshiisa iyo meel ka dheer. Haddii ayna Haddii aynan dadka Muqdisho jooga ayna guryihiisa ugu daadanna, waad arki doontiin waxa ku xigo.
Waayahay, noo soo gaabi, noo soo gaabi.
Carle mar dambe ha soo hadlay ee kelmad dambe oo ka hadlaysa wuxuu ku hadlay maanta oo kale ha u hadlo, waa arkaynaa looba jooge ku socda.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in lai soo gaagaabiyo. Aadaad u mahadsan tahay, Ilwaad. Daacadow, sii daa. Hawar qabarna waa soo dhaweynaya.
Ama bismillahi raxmaan raxiim. Afayeen, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Walaasha Ilwaadna khayr Allah siiyo. Waa qof halgamaaya oo runtana aan ka gambanin. Soomaaliya dadka siyaasiyiinta hadda sheeganayo jooga iyo qof walba waa la yaqaanaa. Marxaladda hadda aan joognana maba aha marxaladihii xukunka la iska kori jiray oo qofka horta mid ogaada, Soomaaliya wixii xilliyadan ka horreeyey madaxweynayaasha iyo badanaa waxaa lagu noqon jiray duruufo. Shariifna hadda siduu madaxweyne ku noqday waa ogeyn annagu. Shariif cidima dooran, laakiin niman argagixisaa oo ka mid ahaa baa lagu kala qaybinayey. 250 baarlamaan keensaa la yidhi. De ninkii Siyaad Barre wiilkiisa ahaa ee u camiray oo la tartamay.
Waa la isku ogaan oo isagoo guulaysana, maxaa yeelay 250 oo isaga soo xushuo meesha la yimid. Marka rag haafkii ka dhimanaa Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariisteena, wuu dhammaystiray oo isagoo hadda teeran buuxa maba la dooranba. Marka nin hawshaas lagu qabanayo ahaa, laakiin hadda intaan ka soo gaaray yarkii meeshaan ka degay, halka mid oo aan ka naxa waxay ahayd maba aanan moodaynba in